Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ninna waa nin geeriyooday 1995-kii Nigeria ku geeriyooday, ninna waa nin nool maanta oo nala jooga, weliba isagoo madaxweynihii Soomaaliyeed ah. Soomaalida marka waxay tidhaahdaa nin maqan waa Maxamed Siyaad Barre, yaa Allahu naxariistee, nin maqan in la tabo nin joogay ceybtiisa tahay. Awoogay Salaad Maxamed Shardi Caamir Salaad Derbi wuxuu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu taallo xasuusa u dhiso Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee. Haddaan habeenka agtiisa taagnaan lahaa 1da Luuliya Muqdisho, waa ka celi lahaa awogey. Waxaan dhihi lahaa, awow iska daa, ka joog ninka, waxba ha weydiin. Maxaa yeelay awowgayga ma oga in Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda ninkii fagaaro la soo istaagay dictatorkii xumaa ee Maxamed Siyaad Barre waa iska erinay. Aqoonta maanta uu leeyahay 80% Ilaahay ka sokow Maxamed Siyaad Barraa siiyey. Ma Maxamed Siyaad Barro kalaa jira? Hormaan cuqdada iska saarno iyo qabyaaladda. Waa awogey Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi, yacni waa nin dowladnimada yaqaana. Salaad Derbi waxbuu soo arkay, dowladnimuu soo arkay, dhallinyarnimuu soo arkay. Maxamed Siyaad Barre dhallinyaradu wax soo baruu kamid ahaa ninkan. Dictator waa kuma? Maxamed Siyaad Barre guri uu leeyahay maanta magaalada Muqdisho kama dhisna. Maxamed Siyaad Barre guri uu leeyahay Gedo iyo Caabud waa kama dhisna maanta. Halka Xasan Sheekh Maxamuud 100 guri uu leeyahay baa Istanbul laga helayaa ee Turkiga. 100 guri uu leeyahay magaalada Muqdisho laga helayaa. 100 guri uu leeyahay East Africa laga helayaa, isaga carruurtiisa iyo xaasaskiisa. Ma jiraa hal guri oo Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay? Qof meel iigu sheegi kara caawa. Maxamed Siyaad Barre weligii shacab Soomaaliyeed ma barakicin. Degmadan la yidhaahdo Hilwaa waa aragteen, waqooyiga Muqdisho ku taal. Aniga xataa xaafadaasan kusoo koray. Heliwaa maxaa loogu bixiyey? Markii hore Hurwaa bay ahayd. Maxamed Siyaad Barre dhulkaa oo dhan shacabka reer Muqdisho buu siiyey, dadkii aan boosaska lahayn. Markaa wuxuu u bixiyey Heliwaa, waa la heli waaye. Dadku waxay dhihi jireen markaa Muqdisho waa ay ka baxsan tahay oo waa tuulo meesha dadka la siiyey. Huriwaa bay dhihi waayeen, waa huri weyne. Huriwaa ma ahane, waa Heliwaa buu yidhi, waa la heli waaye. Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu dadkii barakicinayo. War ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Siyaad Barre is siisan karaa? Ninkan waa nin yabadhaala cayra, waa nin wax bartay, cuqdad kuma jirto, Daarood nacayb kuma jiro, Soomaaliya waa isdishay. Waa nin dowladnimada yaqaana. Salaad Derbi waxbuu soo arkay, adduunka meel uusan tegin ma leh, isagoo baasaboor Soomaaliya wata. Yaa ka dambeeyey? Ilahay ka soko Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay ka xumaa Cabdullaahi Ciise in la xuso oo lahaa qabiilaha xusayo niman qabyaaladiistayaala. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Cabdulle Cismaan xuskiisa waa uu joogay, Cabdullaahi Ciisena kiisa uu kasoo horjeeday. Shalay oo arkayseen kuwa waxaa arkayay marka dhahaya Maxamed Siyaad Barre muxuu u taageersan yahay Salaad Derbi. War ninkan cuqdad kuma jirto, waa nin wax bartay,